Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad yaa ka dambeeyey dacwadda labadaa dhalinyaro ee dalka Jarmalka. Dad badan waxay aaminsan yihiin reer Somaliland inay ka dambeeyeen, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, laakiin arrinku sidaa maahan. Isaaq un waa la isaga darsanayaa mooye, arrinka anaa idinka dabageynaya inta aan ka ogahay. 18-kii bishii February, waa 18-kii bishii labaad 2024-kii, sanadkii lasoo dhaafay, waxaa magaalada Garowe lagu xiray weriye Jamaal Maxamed Cusmaan iyo gabar markaa isaga la shaqaynaysay oo ka socday Channel 4 dalka Ingiriiska, iyagoo arrimo shaqo u tegay Puntland. Magaalada Garowe markii ay tageen 18-kii bishii labaad, Garowe ayaa lagu xiray.
Waa caddeymo hor leh oo haatan laga helayo ciddii ka dambeysay dacwaddii la sheegay in laga gudbiyey Yacquub Siyaad iyo weliba Kabtan Ayuub, ee markaasi uu soo bandhigay warbaahinta ama TV-ga ugu ee daawashada badan dalka Jarmalka ee DW lagu magacaabo, oo habeennimadii xalay ahayd sida aadka looga daawanayay gudaha dalka Jarmalka. Haddaba waxaa si rasmi ah loo ogaaday cidda fuusadaasi intaa la eg soo riixisay, soona abaabushay iyo weliba ciddii kala shaqaysay, iyadoo haatan maalnimadii shalay ahayd si lamid ah xalay si aata loo hadalhayay in arrintaasi ay ka dambeeyeen shakhsiyaad gaar ah oo runtii la sheegay inay ka soo jeedaan beesha Soomaaliyeed ee reer Sheekh Isxaaq. Haddaba ciddaas cidda ay tahay ayaa hadda si rasmi ah loo ogaaday. Waxaan rabaa saaxiibayaal inaan halka idinkula wadaago caddeymaha laga helayo ciddaasi lasoo ogaaday ee ka dambeysa ama lagu shaabadeeyey inay ka dambeeyaan, iyadoo markaasi lagu sheegay inay yihiin silsilado isku xiran, isagoona markaasi uu hoggaanka u hayo ninkan aad wada garanaysaan ee sawirkiisa uu halkan idinkaga muuqdo, ee markaasi wariye Jamaal, oo markaasi sida aadka ugu soo caanbaxay inuu markaasi booqasho ku tegey, waraysi xasaasi ahna uu ka soo qaaday magaalada Jilib oo ay ka arrimayaan kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Haddaba wariye Jamaal maxaa ku qasbay inuu markaasi dacweeyo, riboodkanna uu kala shaqeeyo warbaahinta DW, qorshahaasna uu dabada ka riixay? Haddaba wariye Jamaal iyo weliba bishii hore waxaa kulmay iyo ninka lagu magacaabo Daahir Calasow, oo muuqaalka caddeynta kulankooda aad halkan ka arki kartaan. Fuustadan labadan shakhsi ayaa ka soo wada shaqeeyey, oo kulankooda waxaa la leeyahay waxa uu daarnaa sidii markaasi ay fuustadan ugu riixi lahaayeen Yacquub Siyaati weliba Kabtan Ayuub. Xogta iyaga ayaa hay. Haddaba waxaad isweydiinaysaa maxay isku hayaan oo ay isku dagaali karaan Yacquub Siyaad weliba Kabtan Ayuub iyo si lamid ah wariye Jamaal. Si aan la socono saaxiibayaal, Jamaal waxa uu mar booqasho uu ku tegey magaalada Garoowe, labadoodana waxay isugu dhaarteen, waa Kabtan Ayuub iyo weliba Jamaale, in markaasi Jamaal laga celin doono garoonka magaalada Garoowe. Tiina waa ay dhacday oo ninkaasi magaalada gudaha ma uusan u gelin, isaga iyo weliba gabar la socotay, oo waa laga tarxilay, Etoobiya ayaana laga dejiyey Addis Ababa. Dagaalkii meesha ka bilowday ayaa isagii Jamaalna waxa uu ku soo jawaabay ama jawaab uu uga dhigay ninkan Kabtan Ayuub lagu magacaabo in ay jirto meel kale oo isagana uu markaasi uga awood badan yahay. Ninkan Daahir Calasow ayuu la kulmay, silsiladaas iyo fuusadaas ayaana la qorsheeyey. Aad waxaan rabaa saaxiib inaan halka idinkula wadaago xogtaasoo dhammaystiran iyo weliba sida ay wax u jiraan iyo weliba qaabka loo malaynaya inay wax u jiraan oo aysan waxba u jirin. Soo dhowaada dhammaantiina, muuqaalkan like garee saaxiib, dhammaantiina sii sheegaree. Waxaad ila daawataan muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba xaqiiqada jirta ee raggaasi la dacweeyey ee dowladda Jarmalka lagu dacweeyey ee habeennimadii xalay ahayd oo dhan lagala socday shaashadaha gudaha dalka Jarmalka ee TV-yada loogu daawashada badan yahayna xalay ay ka daarnaayeen. Ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiina qaybta hoose ee faallada ayaad inagula wadaagi kartaa.
Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad yaa ka dambeeyey dacwadda labadaa dhalinyaro ee dalka Jarmalka. Dad badan waxay aaminsan yihiin reer Somaliland inay ka dambeeyeen, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, laakiin arrinku sidaa maahan. Isaaq un waa la isaga darsanayaa mooye, arrinka anaa idinka dabageynaya inta aan ka ogahay. 18-kii bishii February, waa 18-kii bishii labaad 2024-kii, sanadkii lasoo dhaafay, waxaa magaalada Garowe lagu xiray weriye Jamaal Maxamed Cusmaan iyo gabar markaa isaga la shaqaynaysay oo ka socday Channel 4 dalka Ingiriiska, iyagoo arrimo shaqo u tegay Puntland. Magaalada Garowe markii ay tageen 18-kii bishii labaad, Garowe ayaa lagu xiray.
Weriye Jamaal waxa uu sheegay ama dadka qaar ay ogaadeen in Kabtan Ayuub uu ka dambeeyey xarigga Weriye Jamaal iyo gabadhii la socotay Garowe marka ay tageen. Weriye Jamaal muddo ayaa lagu hayay kooban Garowe, kadib waxaa lagu celiyey diyaarad u socotay dalka Etoobiya, waa la tarxiilay isaga iyo gabadhii la socotayba. Weriye Jamaal aad buu uga carooday arrinkaa. Waxaan maqlay weliba inuu sheegay Kabtan Ayuub inuu ku yiri Kabtan Ayuub, haddaad awood ku leedahay Puntland ama Garowe, meelaan kaaga awood badanahay baa jirta. Kabtan Ayuub iyo Weriye Jamaalna dagaal baa ka dhexeeyey oo Facebooka dacaayado fara badan isku mariyeen. 18-kii bishaan hadda lasoo dhaafay ee bishii lixaad waxaa kulmay Daahir Calasow iyo Weriye Jamaal. Weriye Jamaal marka wuxuu geed gaaban iyo geed dheerba u koray sidii uu u dacweyn lahaa Kabtan Ayuub. Wuxuu akhbaar ka helay marka dhalinyaro fara badan oo social media ku jirta oo qaarkood xitaa ay majeerteen yihiin oon magacooda intaana ka sheegeyn, oo magaca Ilaahay runtaan idiin sheegayaa, magaca Ilaahay rag majeerteena ku jira. Weriye Jamaal dadka akhbaarta siiyey oo Jarmalka akhbaarta soo siiyey, Isaaq bilaashaas loogu rafanayaa. Kabtan Ayuub wuxuu ahaa wadankii marka uu joogay Isaaq ma aysan ogaan karin, aqoonna uma aysan lahayn. Kabtan Ayuub waxa uu ahaa waxaa yaqaanay oo keliya reerkiisa, dhalinyaro majeerteena ama reer Puntland unbaa yaqaanay informationkiisu buuxa. Ilaa iyo waxaa loo tegay xalay, waxaa la waraystay nin Gaaneys ah oo dalka Gaana jooga ayaa la tusinayaa sawirka Kabtan Ayuub. Waxaa leeyahay, ninkaa mataqaana? Halkaasuu leeyahay, yes, waa aqaanaa ninkan, nimankiina haysta ninkii ugu yaraaya buu ahaa Kabtan Ayuub. Kama laba ma hubtaa baa leeyahay, kama labalabeynaya buu yidhi inuu ninkaa yahay dhallinyaradiina afduubteen, weliba ninkii ugu yaraa. Isagoo ugu yar buu wuxuu ahaa nimanka ugu awooda badan, hadalkooda ama command ah hadalkooda la maqlaayay. Wuu caddaynayaa. Marka waxaasoo information oo dhan Soomaali unbaa bixisay. Isaaqaa kale waa lagu rafanayaa mooye, arrinku Majeerteen iyo Weriye Jamaal ma dhaafsiisana. Daahir Calasow waa uu soo raaci karaa. Daahir Calasow isaga afkiisa ka qirtaba inuu CIA da iyo FBI da iyo sirdoonka Yurub iyo Maraykanka inuu xiriir kala dhexeeyo. Daahir Calasow waa uu sheegaba. Daahir Calasow isaga wixiisa ma qarin, laakiin dacwaddan shuqul kuma lihi buu yidhi Daahir Calasow. Ma hubase anigu weriye Daahir Calasow iyo weriye Jamaal 18-kii bishii lixaad maxaa kulmiyey? Adigu isweydii. Anigu hadda ma dhahay Daahir Calasow arrinka uu ku jiraa, laakiin waa iswareysteen labada nin. Full information buu Daahir Calasow siiyey weriye Jamaal. Ninka number one dacwadda marka ka ah ee la googo'ay ee Kabtan Ayuub waa weriye Jamaal. Kiiska Yacquub Siyaad isaga yaa garab ka geystay. Yacquub Siyaad reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaali kale oo isaga dacweysay ama shuqul kule ma jirto. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeraa iyo Xamsa wuxuu qaato Ilaahay baa og, anigu hadda idiinma sheegi karo. Dani bay isku kacsanaayeen iyo maamulka Puntland. Waatii 10 sano lagu xukumay oo la yiri jambal loo tuuray argagixisadaa taageertaa Daacish. Waatuu yimid madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Lugatoor, waatuu imaanayay Puntland Jarmalka. Yacquub Siyaad dacwadiisa waxaa fududeeyey maamulka Dani. Kabtan Ayuub dacwadiisa waxaa fududeeyey weriye Jamaal. Isaaqa baan shuqul ku lahayn, cirka cid kalaan shuqul ku lahayn. Keliya waxaa taageeray oo akhbaarta Kabtan Ayuub ee noloshiisii hore bixiyeen waa rag Majeerteen ah.
Cala labadaa nin ma aragtay investigationka lagu sameeyey? Investigationka lagu sameeyey article laga qoray. Articleka waxaa la dhahaa "From Germany: dagaal influenceryaashii oo dab ka kicinayay dagaal in Soomaaliya ama inside u durbaantumayeen dagaalo iyo qalalaasyo in Soomaaliya." Waxaa isku dayaa inaa af Soomaali si fiican ii fahamsiin karo, iga raali ahaadayahe. So waxaa la dhahay Ayuub Cabdirasaaq loo yaqaano Captain Ayuub waa nin laga yaqaano social mediada oona easy u tahay inuu la xiriiri karo ama la hadli karo ama hadalkiisa ama wuxuu soo dhigo gaarayaan kumanaan followeryaal ee TikTok iyo Facebook. Masajaduu gudbinayana waxay xambaarsan yihiin waxyaabo isku qasan sida naceb, isku dir qabiilo iyo violence dhexdooda inay isdilaan. Social mediagiisa wuxuu ku bilaabay Jarmalka. Wuxuu imaaday Jarmalka 2017kii. Wuxuu joogay Jarmalka for 7 years. Wadankiisa hooyane wuxuu ka ololeynaya dadka inay isdilaan, dhiig iska keenaan oo suxun ay kow iska siiyaan. 2022gii muuqaal soo dhigay asigoo followerkiisa u sheegayo inay xabado qaataan ee dagaaltamaan. Wuxuu yidhi: "Dabqay dhaadheer koraa, cadowgiina meeshaas ka shiisha een xabadda ku dhufta." Inuu ereyada qaarkooda mana tusin kar because TikTok igu qabsanayo. Dowladda Puntland dad ku luga leh waxay u sheegeen DW da inuu Ayub ku lug lahay 2010kii, Through ilaa December 2012kii markabyadii la afduuban jiray. Nin kale waxaa jiro la dhahayo Yacquub Siyaad. Asiga naftigiisaba waxaa ku xiran TikTokiisa iyo Facebookiisa half a million follower waxaastaa. Yacquub Siyaad naftigiisa xataa dadka oo wuxuu ku dhihi jiray dagaal kala dad dila kowkasiya. 2023gii Yacquub wuxuu share gareeyey oo ku encourage gareynayo followerkiisa inay attack gareeyaan cadowgooda. Wuxuu yiri markaa Yacquub Siyaada dhahaa, wuxuu yiri: "Xabado kurida haween iyo maalin, meydkooda jira, madaxana ka jara." Markalena wuxuu yiri: "Qaansiiryaashan aniga iska leh, anigaana kasoo saari doono godadkay ku jiraan, la dheeli doonane meedadkooda." Views viewerkiisane waa marka live miya oo soo gala arono view la fiirsanayo, views waxaa marka lagu fiirsanayo viewskiisana wuxuu kula taliyay inay dagaalka galaan, cadowga dilaan. Like Ayuub Yacquub naftigiisa wuxuu aaday Soomaaliya. Sawirun waxaa lahayaa asagoo dhar tuuto xiran oo AK-47 xambaarsan yahay. Hadeertaanana wuxuu kusoo noqday Jarmalka. Yacquub Soomaaliya hadduu ku noqdo wuu baqa in la xiro. 2025kii Puntland militarigooda, maxkamadda militariga Puntland waxay ku xakumtay 10 sano oo xabsi ah. Maxkamadaasna waxaa loogu xakumay YouTube-kiisa waxyaabahu misinformationyo qalad oo soo gudbin jiray iyo waxaan camal. This is the interesting part, dhegeystayaa. Hey, dadka qabiilada giftiga diri jiray, gifti diri jiray, way nagu soo socotaa iskaalaba iskaala waa afaaraha, dhegeystaye. Yacquub wuxuu isticmaali jiray platformka social mediadiisa oo lacag ku aruurin jiray. Lacagaasna wuxuu ka aruurin jiray Soomaalida diasporada ah. Wuxuu dhihi jiray dumarka oo asiga follow gareeyo: "Dahabkiina soo iibiya, lacagtana dhiiba." Jamaal Cusmaan oo ah Somali journalist oo u shaqeeyo international mediada wuxuu yiri influenceryaashan sometimes waxay ku qaadanaysaa saacad inay kumanaan lacag keenaan. Lacagta dadka laga soo aruuriyo, viewska laga soo aruuriyana, waa lacagta hubka lagu gado. Cusmaan wuxuu ku tilmaamay Ayuub inuu yahay qof afminshaar uuna yaqaano dadka si loogu kiciyo bahasha. Anyways, articlekuu dheer yahay, waxaa ka heli kartiin website-kan iskaalaba iskaalo. Nimanka qabiilada oo u durbaantumo oo dadka dhahayan gala dagaalka, halis dilo, halis laayo, waana lagu soo socdaa. Dadka libaaxyada diri jiray oo giftiga tuuri jiray, adinkan waana lagu soo socdaa. It might take one day, 2 days, 10 years from now. Raggaan meeqasana investigation ku socday? I don't know what to say. Haddaa rabtiin, let me know. Kulli aan iga wada akhrinaad inta muhiimka la nii kor istaagay. Aad iyo aad. Peace in Somalia. Bye.